بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban aan ooga hadli doono fadliga ay leedahay maalinta Carafo. Sidoo kale waxaanu sheegi doonaa goortay ku aadan tahay maalinta Carafo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha nagu gaarsiiye. Sidoo kale waxaanu tilmaami doonaa ducadii uu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam akhrin jiray iyo nebiyadii ka horreeyey. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa qofka soon qalla lagu leeyahay maxaa la gudboon inuu maalinkaas sameeyo. Haddaan ku bilaawno fadliga maalinta Carafo, waxaan u malaynayaa inaad ka wada dheragsan tihiin. Guud ahaan 10-ka maalmood aad iyo aad ayay u fadli badan tahay acmaasha la sameeyo. Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: siyaamu yowmi Carafa, soonka maalinta Carafo, axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaya ayuu leeyahay, an yukafira, inuu ku dhaafo dembiyadii sanadkii tegey iyo sanadka ka dambeeya. Waa 2 sano dembigood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu dhaafayaa mataqaanaa soon aad suntid maalinta Carafo. Runtii fadligeeda lama soo koobi karo. Maalintaas, walaalayaal, waxay ku beegan tahay maalinta Khamiista oo beri dambe ah, oo 31-da bisha sideedaad 2017-ka ayay ku beegan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa qof kasta oo videogan daawada iyo kuwan aysan gaarinba inuu nabad ku gaarsiiyo, islamarkaana waafajiyo inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duca la ducaysto waxa ugu khayr badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhaahday ducada maalinta Carafo. Waxaa loo baahan yahay in qof walbuu gacmaha Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu taago, Ilaahay baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto muraadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisto. Ha hilmaamin inaad Ilaahay janno weydiisatid. Wax Ilaahay la weydiisto oo janno ka fiican, walaalayaal, ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa inuu jannada ku geeyo, naartana kaa badbaadiyo. Markaad naftaada u ducaysid, xasuusnow inaad labadaada waalid u ducaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku naxariisteen. Sidoo kale, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru maa qultu ana wannabiyiina min qabli, waxa ugu khayr badan aan idhi aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxay ahayd laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: waxa ugu khayr badan aan idhi maalinkaas aniga iyo nebiyadii iga horreysay waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ayadoo qoran videoga ayay la socotaa. Badi maalinkaas kelmadaas inaad tidhaahdid, maxaa yeelay wax ka khayr badan uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi ma jirto maalinkaas. Qofka soon qalla lagu leeyahay, walaalayaal, in badan waan soo tilmaamay, fursadahan waxay ka mid tahay fursadaha laga faa'iidaysto. Soon qalla haddii lagugu leeyahay, waxaa lagaa rabaa inaad niyeysatid soonkii qallaha ahaa inaad soo gudaysid. Warkayga si fiican ha kuu duxo. Waxaad niyeysanaysaa maalinkaas qallihii haddii lagugu lahaa, soonkii qallaha ayaad niyeysanaysaa, waxaadna ku aadisatay maalinka Carafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuururaxiim. Maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkeeda kaa qadin maayo, oo labadii sano dembi dhaafka iyo ajirkii kaleo dhan waad leedahay, qallihiina waad gudatay. Maxaad samaysay? Hal dhagax ayaa laba shimbir ku dishay. Marka dad badan waxay na soo weydiiyaan: soon qalla haddii lagu leeyahay, sideen u soomaa maalmahan khayrka badan? Maalmahan dhan khayrka badan waxaad oga faa'iidaysanaysaa soonkii qallaha ayaad niyeysanaysaa, ajirkii maalmahan waad helaysaa, siday culimo badan sheegeen. Qofkana sidaas ayaa u fiican oo niyeyso soonkii qallaha ahaa adigoo qallaynaysid maalmahan barakaysan. Soonkii qallaha uu kaa dhacay, ajirkii maalmahana dadka waad kala mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku dambi dhaafayaa oo uu ku naxariisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma qadinayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuuna gaarsiiyo maalinta Carafo, isla markaana na waafajiyo fadligeeda. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo, khayrka ku dadaal, hana iga hilmaamin ducadaada. Walaalka Naasir Cadceed oo ku leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.